Xubno ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shirka afraad ee maalgashiga Itoobiya. Shirkan afraad ee maalgashiga Itoobiya, Investment Ethiopia High Level Business Forum 2026, ka oo ka furmay maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaa ka qayb galay dhalinyaro aqoon-yahana oo ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi oo ay isugu yimaadeen maalgashadayaal caalami ah, siyaasad dejiyayaal, diblomaasiyiin iyo hogaamiyayaasha ganacsiga, ayaa ujeedadiisu tahay in sahamin lagu sameeyo fursadaha maalgashi ee sii kordhaya ee Itoobiya. Waxaana si wada jira u qabanqaabiyey Ethiopia Investment Commission, iyadoo kaashanaysa wasaaradda maaliyadda iyo howlgalayaal horumarineed. Waxaa sidoo kale ka mid ah ajandaha shirka doodo heer sare ah oo siyaasadeed, kulamo ganacsi B2B iyo bandhigyo maalgashi oo daboolaya waxyaabo muhiim ah sida beeraha, warshadaha tamarta, ICT, dalxiiska iyo macdanta. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ee waxaa halkudhigiisa looga dhigay "Itoobiya waxay diyaar u tahay ganacsi". Shirkan waxaa ka qayb galay aqoon-yahano dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah iyo in ka badan 800 oo ka qaybgalayaal caalami ah, waxaana la filayaa in uu door muhiima ka ciyaaro xoojinta kalsoonida maalgashadayaasha, horumarinta ajandaha dib u habeynta ee Itoobiya iyo dardargelinta kobaca dhaqaale ee waara.